Maanta waxaan nahay Bishaaro kuwii godka u gelayey.
Haddaaga ay ka soo jeedo 100 baa ku dhinta, tafadhiig baa laydhaahaa. Wallaahi kama dulqaadanno. Madaxweynahaanu ku dilaa, inankiisaanu ku dilaa, kala dhashaanu ku dilaa, wasiirkaanu ku dilaa.
11 jeer baa maxkamad la keenay inantaa, oo markii wax loo waayay haddana la yidhi wax kaloo gacan ku rimisa aanu raadinaa, dib inoogu celiya. Kicin baa la yidhaahaa, xadhig maaha. Wallaahi waa kicin ee xadhig maaha.
Beelaayo waxaa ka hadhay inta faraskaas biyaha afka ka qaadayo. Inantu kuwaagay la mid tahay, kuwa gurigaaga ku xinaysanayay la mid tahay. Haddaad sii dayn weydo, faraskaasu intuu biyaha afka ka qaadayo ayaa bele ka hadhay.
Dacwad.
Maxaa ka jira inuu iscasilay taliyihii booliiska Somaliland oo la warinayo inuu ka baxsaday magaalada Hargeysa? Xogo xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagayaa, iyo qoyska Bishaare Baandhe oo 24 saac u qabtay Korneyl Muuse Biixi iyo wiilkiisa in gabadhaasi ay ku soo daayaan. Muuqaalkan Madasha Online ayaad ka daawanaysaa, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online, nagu soo biir boggeena Facebooka oo 23,000 oo qof ay ku xiran tahay. Inaad kumanaankaas kun ee saaxiib qayb ka noqoto ayaan rajeynayaa. Sidoo kale baraha internetka ee YouTube-ka ayaad naga daawan kartaa. Mahadsanidin. Aynu ka hormarnay xogaha xasaasiga ah ee soo baxaya ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxay qabsadeen baraha bulshada, kuwaasi oo ku saabsan inuu iscasilay taliyihii booliiska Somaliland. Xogaha ayaa sheegayay in taliya Dabagale uu u baxsaday dhinaca dalka Indiya, isaga oo ku marmarsiyooday in xaaskiisa ay xanuunsanayso. Dad xog ogaala ayaa waxay sheegeen inuu ka warwareegay Dabagalle dagaalka reerkiisa ay wadaan ee Gacan Libaax ka socda, isagoona taa beddelkeeda door biday in uu si tartiiba uga baxsado Somaliland. Waa wararkii qabsaday dhinaca baraha bulshada. Hase ahaatee Somaliland ayaa war culus arrintan ka soo saartay, sheegayna sida ay wax u jiraan iyo xaqiiqda ah inuu iscasilay taliya Dabagale. Taliska ciidamada booliiska Somaliland oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay wararka sheegaya inuu iscasilay taliyahoodii sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagalle, kadib markii aad loogu baahiyey sheekooyinkan baraha bulshada. Taliska ayaa shaaca ka qaaday in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura, islamarkaana uu ahaa weerar toos ah oo Somaliland ka dhan ah, taliyuhuna aanu iscasilin, hase ahaatee uu fasax ku maqan yahay. Sidoo kale waxay intaasi ku sii dareen in arrintaasi aysan waxba ka jirin, wararka dadka faafinayana ujeeddo gaara ay ka leeyihiin. Taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu beeninayaa wararka been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo sheegaya inuu iscasilay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi. Taliska ciidanka booliiska waxa uu caddeynayaa inaanay wararkaasi waxba ka jirin, tahayna warar been abuur ah oo ay faafinayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Somaliland. Tani oo micnaheedu ay tahay in gebi ahaanba wararkaasi ay been abuur yihiin. Sidoo kale Madasha Online wararka ay helayso ee Somaliland xaggeeda ka imaanaya waxay sheegayaan in odayaasha dhaqan ee beesha ay ka soo jeedo weriye Bishaare Baandhaay oo weli u xiran taliska Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay 24 saac u qabteen in gabadhooda xabsiga looga soo daayo. 11 jeer ayaa xabsi la geeyey oo laga soo saaray, maxkamadna la geeyey, iyadoo la raadinayo kiis been abuur ah oo gabadhan lagu sii haysto. Ma aqbalayno, waan iska dhicinaynaa Muuse Biixi haddii 24 saac isaga iyo wiilkiisa ay kusoo dayn waayaan, ayuu yidhi mid ka mid a odayaashii halkan ka hadlay. Waxayna sheegeen in tani ay tahay kicin oo ay kici doonaan iskana dhicin doonaan ciidamada Somaliland iyo Korneyl Muuse Biixiba. Bishaara Baandhaay oo dhowr bilood u xiran Somaliland ayaa loo geystay jardil xoogan xilli laga soo qabtay dhinaca Wajaale, iyadoo la socotay wafdi ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaana gabadhan ay wajahaysaa duruufo adag ilaa heer ay gaartay naqaska inuu dhibo. Hase haatee Korneyl Muuse Biixi ayaa u haysta gabadhan inay u ololeysay mucaaradka, isagana ay ka leexatay. Haddaba waa kuwan odayaashii dhaqan ee ka hadlay barnaamijkan, si toos ahna u weeraray Muuse Biixi Cabdi iyo wiilkiisa, oo ay tilmaameen inay ka dambeeyaan dhibaatooyinka gabadhan ay wajahayso, wax dembi ahna aysan gelin oo dembi lagu soo oogayo gabadhan masaakiinta ah. Tani oo ay ku tilmaameen in waxa ragga ay isku dilaan ay tahay oo aan loo dulqaadan doonin gebi ahaanba.
Maanta waxaan nahay Bishaaro kuwii godka u gelayey.
Haddaaga ay ka soo jeedo 100 baa ku dhinta, tafadhiig baa laydhaahaa. Wallaahi kama dulqaadanno. Madaxweynahaanu ku dilaa, inankiisaanu ku dilaa, kala dhashaanu ku dilaa, wasiirkaanu ku dilaa.
11 jeer baa maxkamad la keenay inantaa.
Oo markii wax loo waayey haddana la yidhi wax kaloo gacan ku rimisa aanu raadinaa, dib inoogu celiya. Kicin baa la yidhaahaa, xadhig maaha. Wallaahi waa kicin ee xadhig maaha.
Beelaayo waxaa ka hadhay inta faraskaasu biyaha afka ka qaadayo. Inantu kuwaagay la mid tahay, kuwa gurigaaga ku xinaysanayay la mid tahay. Haddaad sii dayn weydo, faraskaasu intuu biyaha afka ka qaadayo ayaa bele ka hadhay.
Dacwaddii u dambaysay Bushaare Cali Baanday waxay noqotay 10-ka bisha. Waanu dhegaysanaynaa, go'aan baanu ka qaadanaynaa. Go'aankaa ka soo baxa hadduu madaxweyne noo cuntami waayo, madaxweyne, adna tamartaa adna taladay.
Haddii ficilkaasi isbedeli waayo, waxaanu ka bixinanaa oo wax annaka noo yaalla.
Waxa laga hadlaya ee ujeedka aanu ka hadlayna waa la sheego, waa inantaa xaqdarrada ku xidhan. Inantaas Bushaare Cali Maxamed waxay iminka xidhan tahay 3 bilood, 4 bilood oo wax yarla. Marka hore ee la soo qabtayna afduub baa lagu soo qabtay. Marka dambe ee haddii xugmaya ay xidhan tahayna waxay ku xidhan tahay afduub. Madaxweyne, warka Tuure waa laga hayaa tan iyo iimey. Waxa weeye waxaanu haynaa warkiisa oo aanu ognahay oo haynaa inankaaga inuu inantaa soo afduubay oo iminkana u afduuban tahay. Markay sidaa tahay, qofka bini'aadmigii damiir buu leeyahay. Dadka aanu ka soo jeednaana iyo haddii abaxumayo ummadda aanu nahayna, ummad sidaa loo galo ma nihin. Marka aynu run ku wada hadlayno ma nihin, sababtoo ah 3 11 jeer baa maxkamad la keenay inantaa oo markii wax loo waayey haddana la yidhi wax kaloo gacan ku rimisa aanu raadinaa, dib inoogu celiya. Kicin baa la yidhaahaa, xadhig maaha. Wallaahi waa kicin ee xadhig maaha. Waxa weeye waxaanu ku leenahay madaxweyne, waxa la yidhi ragintuu dhulkaa kala jiro yuu dhowris leeyahay. Intay nabaddu kuu dhowdahay yay dhuub macaan tahay. Haddii laysdhex galo waa dagaal waxa dhaboobaa. Madaxweyne, inantaa wax lagu leeyahay ma jirtee sii daay oo xorriyaddeedu u soo daa. Haddii aadan soo daynayn oo ay u afduubnaato inankaagaa, waxa weeye wixii ka waxaan lagu farxin oo la mahadin yaa ka dambayn doona.
Halkan waxaa taagan ningarboodkii iyo duqaytidii bariga Burco ama Habar Jeclo. Aad iyo aad baanu saaka u kacsan tahay. Dareenka saaka isu keenay intaa aannu afkooda ku hadlayno waxa weeye inantaa 8da bilood iminka ama 7da bilood jeelka ku xidhan. Ma aha habluhu, ma aha raggoo kale, maaha ragga ka dhintana waa laga samraa, ka xidhanna waa la sugaa. Habluhu maaha raggoo kale, waa kuwaad dhashay ama waa kuwa ku dhalay. Waxuu ku dhintaa raggu mamaantana may tidhi iyo marta dumarka iyo mamaantana. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, xaggaana u baydhi mayno, xaggaana u baydhi mayno, adigaanu kula hadlaynaa. Inantaa sii daa. Hadday dembi leedahay sii daa, haddaanay dembi lahaynna sii daa. Haddaad sii dayn weydo, waxaanu leenahay, wuxuu yidhi Muuse Yuusuf, Habar Jecloy bilqiraa geli baanu leenahay. 150 dembi baanu u dulqaadannay, aanu u samirnay, aanu u dul yeelannay. Maanta inay xidhnaadaan hablaha iyagu xidhnaadaan oo carruurta iyadu xidhnaato oo ergada iyada la ajiibi waayo, 10 jeer ama 11 jeer baa lagula hadlay mudane madaxweyne, la ajiibi waayo. Daruur tegi weyday iyo digniin tegi weyday labadaba dheecaankooda waa la arkaa. Haddaannu maalin walba soo hadallo oo la aqbali waayo oo la sii dayn waayo oo shacabka loo tanaasuli waayo, kuwii ku soo doortay aad u tanaasuli weydo oo kuwaa kula hadlaya u tanaasuli weydo, daruur tegi weyday iyo digniin tegi weyday labadaba dheecaankooda waa la arkaa. Ardaaga ay ka soo jeedo boqol baa ku dhinta, tafadhiig baa la yidhaahaa. Wallaahi kama dulqaadanno. Madaxweynahaanu ku dilaa, inankiisaanu ku dilaa, kala dhashaanu ku dilaa, wasiirkaanu ku dilaa. Ku odhan mayna maanta waxaasaanu yeelaynaa. Waa ergadayadii u dambaysay.
Beelaayo waxaa ka hadhay inta faraskaasu biyaha afka ka qaadayo. Inantu kuwaagay la mid tahay, kuwa gurigaaga ku xinaysanayay la mid tahay. Waa inan, waa caar, xaggaana nala kama maro. Waxaan kuu sheegayaa, sii daa inantaa, si deg dega u sii daa. Haddaad sii dayn weydo, faraskaasu intuu biyo afka ka qaadayo ayaa bele ka hadhay. Baryo dambe oo aanu gelaynaa iyo gorgorta dambaanu ka gelaynaan ma jiro.
Inanka xidhay ee ay u xidhan tahay dee inanka dee reerbay u xidhan tahay, uma xidhna dowladda. Inanka ay u xidhan tahay ilmaadeeradina inay halkan noo seexdaan, waxa weeye inantayduna ay xabsi ku jirto, ma qaadan doonno, nooma cuntanto, nagamay dhaadhicin. Mudane madaxweyne, waxa weeye waxaanu ku leenahay, haddii in badan hadallo qabow odayaal, salaadiin, ningarbood ay yidhaahdeen, maanta waxaanu nahay Bushaaro.
Kuwii godka u gelayey wuu meelmarayey, waxa weeye waxay leedahayna u soo dhicinayay. Dacwaddii u dambaysay Bushaare Cali Baanday waxay noqotay 10-ka bisha. Waanu dhegaysanaynaa, go'aan baanu ka qaadanaynaa. Go'aankaa ka soo baxa hadduu madaxweyne noo cuntami waayo, madaxweyne adna tamartaa adna taladay.
Inantaasi waa beri. Waxaa caddaatay inay cid gaara u xidhan tahay oo inankaaga u xidhan tahay. Wayna dhibaysaa arrintaasu. In badan baanu, madaxweyne, dul qaadanaynay. Waxaanu maanta kaa sugaynaa si degdega, si degdega inaad inantaa u sii dayso. Markhaatiyadii baanu haynaa inay inankaaga u xidhan tahay. Xildhibaanka Axmed Khaliif baa ka mid ah, qaar kaloo aanu xogta haynaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waanu dul qaadanaynay, wayna soo kartay. Waxaanu yeeli lahayn waanu garanaynaa oo kala duduwan.
Inantaa Bushaare Cali Baanday xaqdarray ku xidhan tahay. Inaanay aan dembi loo hayna waxa kuu caddaynaa shan jeer oo aad maxkamadda keentay, shanta jeer waa dembi waad u weydi. Mid labaadna waan caddaynayaadoo inay inankaaga u xidhan tahay waxaan ku caddaynayaa habeen dhoweyto adiguna markhaatigaad furtado xafladdii buugga Siilaanyo waxaad kaga hadashay in inankaagu uu dadka dhibaad miidiya ka sheegta oo carruurtaada ubadkaagu ay dadka dhibaan ayaad ka sheegtay. Inankii Axmed, inan xildhibaan Axmed Khaliifna wuu sheegadoo dhaar buu ku maradoo maxkamaddana waa ka caddaynayaa buuri. Sidaa markay tahay dee inankaaga dalku afdubnaan maayo inaad sii daa. Haddaad sii dayn weydo, shaqo kuma lihiin wixii.
Waa annagii maxkamadda joognay, waxba ku caddaan waaye. Nimankii qarandumiska ahaa ee la daba wadayna caddaan waaye, iyadiina waxba laguma caddayn, waxba laguma hayo. Inamadaada iyo carruurtaadana dadka ha ku sii dayn, adiguna amar madaxweyne ku shaqeeyo.
Midba wuxuu yahay buu yahay. Waxaanu ka hadlaynaa inantaa Bishaare Cali Baanday oo aanu aragnay inay dulmi ku xidhan tahay oo halkii nala gaadhay reerka iyo iyaduba ay arrintaas ka gaadhay Siyaad Barre nama gaadhsiin weyn. Waxaa naga soo baxay inan yar oo aan dowladda oo dhan ka baqayso oo mayqada inanteedi ma dowladda inqilaab, ma hanti bay dhacday, ma cid bay dabaxday, midna aan lagu qaadin oo kiisba aan la marin, meeluu iskaga xidhan. Waxaa suuqa ku jirta nolol ahaan intaa daysayna inama yar yaroo ina biixidhaa bay u xidhantay inanta. Intaa waxaan u jeednay inaan dowladda aanaan iska hor iman, inaanaan dowladda lugaha u bixin. Meesha maanta wax marayaa nin weliba wuu og yahay. Uma baahna wax halkaa maanta dhaf waxa la saarayey, korontaa la saarayey, wax ka riixa dowladda orida uma baahna. Haddaan reerka nahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay. Inantaa shuruudlaan ha lagu sii daayo, kiiska waa lagu waayay.
Dulucdayadu waxa weeye Bushaare Cali. Bushaare Cali waxaanu aragnaa inay dulmi ku xidhan tahay. Waxaanu u aragnaa in lagu xadgudbay sharafteeda inannimo iyo muwaadinnimo. Wax may dilin oo wax may dhicin oo kiis aanu maanta qaadan karno waa hadal ay tidhi. Waxa ay ku xidhan tahay waa hadal dastuurku u ogol yahay oo saxaafadeed. Haddii aanay sheegin waxa jira, aanay sheegin, maxay sheegi lahayd? Waxaa lagu xidhay ee ay ku xidhan tahay maanta waa wixii jira ee sheegtay, waa xaqiiqa. Waxaanu leenahay, waxayna xasuusinaysaa sida odayaashii hore u sheegeen Maslax Siyaad Barre iyo camalayntiisii. Waxyaabaha soo yeedhaya waa la mid taa, waanayna xasuusinaysaa. Waxaanu ka digannaa haddaanu beesha bariga Burcannahay, waxaan ka digannaa falalka noocaasa ee weliba birmageydada lagula kacayo haweenka ee inanta ah ee aan u qalmin.